Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warka madaxdiisa.
Maamulka degmada Halgan oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii saaka aroortii ka dhacay magaaladaasi.
Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ka tacsiyey qaraxyadii maalmihii lasoo dhaafa ka dhacay degmooyin ka mida gobolka Hiiraan.
Allaha u naxariistay meydka taliyihii hore ururka 41aad ee ciidamada xoogga dalka oo maanta lasoo gaarsiiyey Beledweyne.
Kulankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale u baaqday kooram la'aan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay xaaladda dagaal ee ka jirta deegaano ka tirsan maamulkaas xilli ciidamada dowladda lagu biriyo kuwo cusub oo deegaanka ah.
Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta Baydhabo ka furmaya.
Caalamka intiisa kale qodobadan xilal idinkaga hayna waxaa ugu dooro.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay qarax ka dhacay xuduudda dalalka Ruushka iyo Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale kulan wanaagsan dhegeysta, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Taariikhda hijrigu waxay ku beegan tahay 23-ka Jamaadu Thani sanadka 1444 hijriya. Dhanka kale milaadigu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad January sanadka cusub 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Yaasiin Macalin Cali iyo Shukri Bareere Maxamuud. Warkii oo dhan. Magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay gaari loo adeegsaday ama laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ay fuliyeen Al-Shabaab. Qaraxaasi waxaa lagu dilay taliyay ku-xigeenka CID da ee gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay, Jamaal Axmed Jaamac. Duqa magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan oo goordhawaada wareysi siiyey Hiiraanweyn ayaan kax ka weydiinay qaraxaas qaabka uu dhacay iyo sidoo kale xaaladda guud ee haatan magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Xaaladda markii khawaarijii ahay ayaa waxaa kasoo buux baabuurka qarax kasoo buuxiyeen ay nala soo aadeen. Ciidankuna waa ka digtoonaa, waardiyow haay, waa arkeen isagana meeshiisii kula dhufteen, waa fashiliyeen. Halkaa nin aa ka jiro, halkaa nimoo weliba xitaa biri ugu tagtay hal guri oo gadaalaba.
Waa garta.
Marka waa la fashilay, banaan cidlaa lagu fashilay markaan wax dhaawac la yidhaha ma jiraan, banaan cidlaa lagu fashilay. Guryo oo fiifiiqan oo guryihii laamiiri ka tegay kuwaasaa dhaawaca mogi, wax kaloo dhaawac bini aadan oo jiro male.
Qaraxa halkee ka dhacay, guddoomiye?
Qaraxa wuxuu ku dhacay qofka hore oo xiran oo dhinaca Itoobiyaanka.
Goobta la qarxiyey ciidanka dawladda miyaa ku deganaay mase dad rayida?
Waxaa deganaa dad rayid ah. Goobta waa ciidanka xerada u dhaweed, waardigaana laga hayay, intuuna soo gaarina la qarxi baabuurka.
Waa gartay. Jihadow ku yimid marka baabuurka is qarxiyey?
Jihadan koonfur uu ka yimid.
Waa gartay. Noocu ahay?
Wuxuu ahay Leyla Calaawi, baabuurkan laleef oo raaxada.
Waa Waa gartay.
Marka tiimbir waa loo taagan yahay, waa waxaan waa laga waardiyaa laga hayaa oo dad loo jiifo maahan inay dhagar mageelaan inay mareegaan wax moog male. Marka taxadiraa laga haya, waa loo taagan.
Khasaaro badan aa gaaray guryaha dadka shicibka.
Burburka guryaha wallahi khasaare badanaa gaaray, guryaha aaday u khasaareen. Marka wax dad oo rayid ah oo ku dhintayna ama ku dhaawacmayna male. Ciidan roondo aaday oo baxay saakay ayaan ku jiray. Marka ninkaas basaa laysoo sheegay, wax kalena ma maqal, wax kale maba jiraan banaan ku dhahooyaba.
Waa
ama dhaawac gaaro dhimasho kalaa ma jiraan. Qaraxa waa la fashilay, qaraxa waa la fashilay, qaraxa waa la fashilay. Marka taliyahaas mig wax kaloo hadda lay sheegayna ma jiraan. Qaraxaas waa la fashilay, banaan cidlaa looga hortegay, xerada askarta intuuna soo gaarina laga hortegay.
Waa gartay. Marka
Kaasina waxaa uu duqa degmada Halgan oo u waramayay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo waraysi la yeeshay. Al-Shabaab ayaa maanta lagala wareegay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo xalay ay duqeymo ka dhaceen. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay goordhow la wareegeen magaalada Galkacad ee gobolkaasi, taasi oo kamid ahayd deegaanada ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayeen ciidanka xoogga ay saaka qabsadeen magaaladaasi, waxaana wasiirka gaashaandhigga oo warbaahinta la hadlay uu sheegay inay qabsadeen magaalada. Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa intaasi ku daray inay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararka kale ee soo baxaya ayaa tilmaamaya inay Al-Shabaab baneeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyay sii xoogeysanayay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socdo gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhanka kale, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeyn dhanka cirka oo xalay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, taasi oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa xalay saqdii dhexe waxay duqeeyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galgacad, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceel Xasan Cali iyo Budbud meel u dhow, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara wararka kasoo baxay saraakiisha dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada ay duqeynta ka dhaceen ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo kala duwan.
Kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la-aan, sida uu warbaahinta la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Saasay noogu bilaabanayaan. Marka maanta qaybinaan ka dhigaynaa, kooramkan waa noo buuxsami waaye. Saa daraaddeed shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Xildhibaano inta joogtay aaday umahadsan yihiin. Xildhibaanada maqan gobollada ama dibadda ku maqanna inay shaqada usoo xaroodaan waaye. Xogeynta in la qaybiyaan filayay, ha la qaybiyo sharciga.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Dhinaca kale, xildhibaan Malik Cabdallah oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta golaha shacabka ayaa ka hadlay qaraxyada saddexda ah ee anlada qaraxyada labada toddobaad gudaheed shan ka mid a saddexda degme ee gobolka Hiiraan ka dhacay, waxaana uu si gaara kaga hadlayaa qaraxii ugu dambeeyay ee saaki Shabaab ay ka geystay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Waa xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla. Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabada u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan lamida wuxuu ka dhacay Buulo Burto, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu bedelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya aaminsanahay maadaama uu wakhtigoodii uu soo dhammaaday. Waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jiray ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gabagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaar garowdo in nimankan lasoo afjaro. Qaraxyadanna way soconayaanoo waa la soconnaa ilaa ay ka jiraan. Marka annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaankaas matalo, markaan dadkeena la hadlayno, dadkaan halkaan ku matelno, waxaan u sheegnaa inay dad dhimanayaan, inay dad qarxinayaan, inay dad dhibaataynayaan. Hadda sidaad la socotaan, asbuucii hore waxay gaareen inay xoolihii dadka ka laayaan, oo aad la socotaan ilaa iyo 400 oo ari ah inay ku laayeen gobolka Hiiraan. Taasna waxay daliil u tahay inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas aysan u oggolayn wax nolol ah haba yaraatee. Maray ceel ay duugaan, ay ceel qarxiyaan, mar ay xoolo laayaan iyo mar ay shacabkii qarxiyaan ayay iska dhigeen. Laakiin insha Allah annagana waa ku noqonaynaa gobolkii hadda sida ugu dhaqsiyaha badan, dadkeenna inaan dhibaatada la qaybsanno, inaan guulaha la qaybsanno. Waa idiin soo soconnaa.
Qoladaanne insha Allah wakhtigoodii wuu dhammaaday, marka ha la ogaado saas.
Waxa uu ahaa dhegeystayaal Xildhibaan Maalik Cabdalla. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga saddexaad ee howlgallada dib u xirinta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in Shabaab ay ka saari doonaan ilaa magaalada Kismaayo ee xarunta guumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland.
Barakaatu saxaafadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii reer Hiiraan ee qaraxyadii faraha badnaa wax ku noqday ee ugu dambaysay qaraxii shalay iyo kii Jalalaqsi, kii saaka ka dhacay Halgan, oo ay dad muhiim ah oo waxtar ula dalka ay ku baxeen. Aad iyo aadaan ugu xumahay runtii qaraxyadaas ayaga ah oo saaka ugu dambaysay degmadii Halgan ay weerareen, qaraxyo ku weerareen, Bulubuurta ay weerareen, Jalalaqsi ay qaraxyo ku weerareen. Nimankii naflacaariga ahaa ee Shabaab cadownimada meeshii ugu dambaysay ayay ka gaadhay. Waxaa weeye waxay soo afjareen oo ay awoodi waayeen inay ciidanka lugta kula dagaalamaan aarmiga iyo hubka ay haystaan, waxay u bedeleen qaraxay u bedeleen. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay isdifaacaan, baabuurta qaraxyada wadda lasoo sheego si looga qabto, khaasatan dadka reer Hiiraan ee aan kursiga ku matalo waxaan ka codsanayaa inay isdifaacaan. Muxuu ahay naflacaariga jabay ee qaraxyada la wareeganayo, baabuurta qaraxyada ah inay muxuu ahay sheegaan oo ay qabtaan. Runtii waa dadaaleen. Bulubuurta waxaan ka warqabaa labadii askari ee baabuurkaas ceyrsanaysay ee xabadaynaysay inay ku dhinteen iyagoo oo sidii u xabadaynayo. Sometime taatikooyin xun bay isticmaalaan. Marka si kastaba ha noqotee, intii naga dhibintay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, adkaysi badanna hala sameeyo, yaa la niyad jebin. Dagaalka Shabaab lagu xoreynayo wuu socdaa, waana gabagaba insha Allah. Insha Allahu markii hadda laga soo noqdo dhulkaas bariga laga soo laabto, waxaa loo gudbi doonaa Qoraxsin. Qoraxsin markii loo gudbana Shabaabka ilaa iyo Kismaayo lala soconaya, ma aha waxa laga xoreynaya.
Kaasina waxa uu ahaa Amiin Jeesow oo ka hadlayay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo qaraxyadii ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Dhanka kale, warar deg deg ah oo hadda ina soo gaaray waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ay hadda gudaha u galeen degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii Al-Shabaab ay iskaga baxeen degmadaasi maalmo ka hor. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xaqiijiyey qabashada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana warar kale ay sheegayaan in ay Al-Shabaab sumeeyeen ceelashii biyaha ee magaaladaasi Xaradheere.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Beledweyne la keenay meydka taliyii hore ee ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo markaasi Al-Shabaab maalin ka hor dabli hubaysan ay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Meydka taliyaha ayaa lagu wadaa in lagu aaso duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa waxa uu qeyb ka ahaa saraakiishii Al-Shabaab ka xoreysay deegaanada ay ka mid ahayd Abuure iyo Sooman iyo deegaano kale oo Jicibow iyo deegaano kale oo dhammaan Buulobarde hoostaga ah.
Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo ka furmaya iyadoo ammaanka magaaladaasi aada loo adkeeyey. Sahro Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Magaalada Baydhabo ayaa la filayaa inuu maanta ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Waxaa magaalada Baydhabo si weyn loogu dareemayaa u diyaargarowga ku aadan shirkaasi, waxaana halkaasi ku sugan siyaasiyiinta labada dhinac ee mucaaradka iyo madaxda maamulkaasi. Shirkaasi ayaa la filayaa inay ka qayb galaan madaxda sare ee ka socota dowladda federaalka ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinkii aagga lagu qabanayo shirka la geeyay ciidamo aada u fara badan oo sugaya.
Amniga magaalada. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa iska kaashanaya sugidda ammaanka, iyadoo guryaha ay degayaan mas'uuliyiintii xaafadaha kala duwan la geeyay ciidamadaasi. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xil gaar ah iska saareen ammaanka shirkaasi, waxaana shirkaasi ka qayb galaya mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Sheekh Aadan.
Taasina waxay ahayd Sahre oo ka hadlaysay shirka dib u heshiisiinta. Bal markana shacabka magaaladaas ku nool ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in markaasi uu shirkaasi uu ka furmo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, waxaana ka qaybgalaya madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulkaasiba. Shacabkana waxa ay yidhaahdeen:
Maatinka geeku socda madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud hadhoo kalena mudana madaxweyne magakii dhawaayna wiji furfurun gobol waase wangaalma ee wadaan subag loo hakii dhawaayn reer Baydhabo. Baydhabo ada kuhawsha geeka kiinka koowayne markii laga dooradii kow tahay oo aad macnaha ana madaxweynaha qaranka adnaga timiil ada booqatay magaalada Baydhabo hayta kaasiyaan Koonfur Galbeed caasimadii ku meel gaarka Baydhabo Jinaaya koyti markii la maado ada kuhaasu waa dhoo kalena insha Allah Ilaahay idin shay may kalena dad heshiisinta markii aad ka furo doonto magaalada Baydhabo tilaka nabadoobay ummadda iska koyta Allah kuweelo insha Allah la muslum madaxweynaha cadaaladda dalkan iyo dadkan halgamay atamay kala kii amaanay si aad la dagaalamay nimanka nabadiidka.
Ajandaheena ugu weyn aa ka hadli doono maanta waxaa kow ka ah shirka dib u heshiisiinta ee maanta ka furmi doona magaalada Baydhabo Janaay iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo qaybgeli doono. Ma aha markii ugu horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaado Baydhabo, sida aan filayo dhowr jeer hore uu imaaday. Madaxweynaha safarkiisii ugu horeeyey uu meel ka baxsan magaalada Muqdisho aaday waxay ahayd magaalada Baydhabo. Marka waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin door muhiim ah kule deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow Baydhabo Janaay, biladkaagii deegaan lagaa jecel yahay, dadkiisa ay nabadda iyo xasinoolada iyo mar walba ay diyaar u yihiin. Shirkanna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid aad ku guulaysato, mid ay ku guulaysteen maamulka Koonfur Galbeed ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaabka shirka uu dhici lahaa iyo farsamihii waxyaabihii laga heshiin lahaa. Koonfur Galbeed oo heshiisa na wada deeqda, Koonfur Galbeed oo heshiisa waa Soomaali oo heshiis ah.
Shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed kaasi ahayn dhegeystayaal. Dhinaca kale Galmudug haddii hogaamiyaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Waryahayaga Saare Gabre Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu helinayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa saaka gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ujeedka safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu sheegay inuu ku aadan yahay dardargelinta howlgallada dib u xureynta ee ka socda deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay xarunta degmada Hobyo, halkaasi uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoonka gobolka, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Qoorqoor mar uu hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Maantay sidoo kale horumar weyn laga sameeyey. Shalay waxaad la socotaan in deegaano oo la qabtay oo lagu qabtay khawaarijta kuwoodii weliba habowgooda iyo xumaantooda kuwii hogaaminaya kuwa ka mid ah lagu qabtay, deegaano badanna laga qabtay shalay. Maantana aan ognahay in horumar fiican laga sameeyey oo deegaamada waaweyn oo kale hadda wararka la soo gaaraya ay sheegayaan degmada Galcad oo kale oo runtii degmo weyn oo istaraatiiji ah in maanta lagala wareegay cadowga khawaarijta ah. Horey shalay Baraagshi Caamir iyo Cigo iyo dhul badan bay ahayd. Hore waxaa kasii horreysay Masegawa oo iyada dee 2 asbuuc ka badanba la joogay. Aanan filayno intaa iyo kasii badan in laga soo gaaro si deg dega insha Allah. Halkan biidn illahi tacaala saacadaha soo socda ciidamadu tallaabooyin waaweyn oo dadka reer Galmudug guud ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya farxad geliyaa laga gaari doonaa ama laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa in aan mas-uul kasta iyo qof kasta oo reer Galmudug kaalintiisa qaato. Reer Hobyo waxaan idinka rabnaa, adinka meelo badan baad kaga dhowdihiin howlgallada, kagana duwan tihiin, inaad kasoo baxdaan oo kasoo baxdeen aad dardar gelisaan oo toban jibaartaan dadaalkiin, aad ku garab istaagaysaan ciidamada
Warka duhur ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, dibadda ayaynu u boqoolinaa markanse xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robert.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta sboortiska warka duhur. El Clasico ayaa xalay la ciyaaray. Real Madrid oo laga awood roonaaday oo koobkii waxaa la tagtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kale Arsenal ayaa 2-0 kaga gudubtay Tottenham Hotspur, waxayna hogaanka ku qabteen 8-0 oo Manchester City oo kaalinka labaad ku jirta ay kaga horeysa. Chelsea ayaa wadada guulaha kusoo noqotay kadib markii Palace gool iyo waxba ay kaga tallaabtay. Newcastle United ayaa iyaduna gool iyo waxba kaga tallaabtay Fulham. Kulamadaas ayaa kuwa ugu waaweynaa ee la ciyaaray xalay ilaa ay sidoo kale gelinkii dambe ee shalay. Caawa La Liga kulan ayaa jiro, waa Cadiz iyo sidoo kale Elche. Xubintii sportskane halkaas ay noo joogto.
Ribery. Van Persie. Pirlo.
Inta aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo, akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon saddex askari ayaa geeriyootay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalo markaasi ku taala dalkaasi Ruushka oo weliba dhanka xuduudda Ukraine. Wakaalada wararka dowladda Ruushiya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi askartaasi ay waxyeelo kasoo gaartay bam nooca gacanta laga tuuro oo si kadis ah uga fakaday mid ka mid ah askarta Ruushiya. Mar sii horeysay saraakiisha dalkaasi waxay sheegeen in 10 ka mid ah askartooda ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xarun dhaqan oo ku taala isla magaaladaasi oo iyana u dhow xuduudda ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo Ukraine.
Warkeedu hore ee shabakada Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal maanta intaas ku edeel. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu isaga baraheena bulshada ayay ka baarbaaran karaan warkan kiisi xiga dib intaana kaga kulmi doono. Mar kale waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.